Isbitaalkan guud haddaan kaaga warramo, waxaa soo gaadhay dhaawacyo ka badan 200, 200 dheeraad dhaawac baa soo gaadhay. Guud ahaan isbitaalada o dhan waxaa soo gaadhay dhaawacyo gaadhaya 540. Runtii xaaladda guud ee isbitaalka haddaan idinka warbixiyo, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo haddaan ku sugannahay, runtii wuxuu ku jiraa isbitaalada culeysyada ugu badan ee 16-ka cashee dagaalkuu socday ay soo gaadheen. Marka laga fiiriyo dhanka bukaanada imaanaya iyo khasaaraha isaga sida gaarka usoo gaadhay oo mataqaanaa ay ka mid tahay hoobiyayaashu. Marka isbitaalku waa isbitaalka noocaasa, waa isbitaalkii bulshada. Culeysyada intaa leegna ay soo food saareen runtii, oo ah in marka laga yimaado dadkii beeshinkii aan la tacaalaynay, in isagiina ay kusoo dhacaan hubab kala duwan oo runtii culays ku noqotay maamulkii iyo shaqaalihiiba. Haddana saasay tahay aanu u dhowr adeegnay inaanu dadka sida ugu shaqayno.
Bal khasaaraha guud ee dadka iyo bulshada marka laga tago, si gaara khasaaraha cusbitaalka usoo gaaray maxaad nooga sheegi kartaa?
Isbitaalka runtii waxaa soo gaadhay khasaare aada u badan. 16-kii maalmood hawshan socotay maalinba waxbaa soo gaadhayay. Waxyaabaha ugu badan ee aan ka xusi karo waxaa ka mid ah isbitaalku wuxuu lahaa solar system ama iftiinkan ku shaqeeya cadceedda. Runtii solar systemkii waxaa ku dhacay hoobiyaa ku dhacay. Taa waxaa ka horreysay in xadhkihii laydhka markii hore ay go'aan, kabacdina solarkii uu duqeeyo. Hadda waxaan isticmaalnaa motoor baan isbitaalka u isticmaalnaa. Waxyaabaha kale soo gaadhay waxaa ka mid ah oo iyana runtii dee baahi joogta aan u qabnay, mashiinkii dhalin jiray oxygenta isna hoobiya ku dhacay. Waxyaabaha kale wax soo gaadhay waxaa ka mid ah ambalaasyadii u shaqaynayay bulshada ee kasoo gurayay mataqaanaa dhaawacyada meesha dagaalku ka socdo iyo meel kastoo looga baahdaba, iyadana dhaawac baa soo gaadhay runtii. Bukaanadii isbitaalka la keenay qeybo ka mid a baa anagoo la tacaalnay oo mataqaanaa runtii u shaqaynay ba haddana inta hoobiyo soo dhacay dib haddana shaqo kale naloo geliyey oo OT-gii iyo qaliinkan dib ugu celinay, way jiraan iyaguna. Sidoo kale xafiisyada qeybo ka midana way burbureen. Marka runtii khasaaraha ugu badan ee soo gaadhay inahaasaa ugu badan. Waxaa ka mid ah qeybtii shaybaadhka oo kale, khaasatan qeybtii kaydkii dhiigga oo iyadana dhaawac weyn soo gaadhay. Marka meelihii ugu muhiimsanaa baad moodaa inay ku dhacayeen hubabku.
Marka ma wax iska dhacaya oo dabcan dee magaalada aada la qabtaanba, mise waxaa jira bartilmaameed si gaara oo idinka la idin bartilmaameedsanaya?
Wallahi horta markii hore dee hawshan ay bilaabatay isbitaalka guud magaalada lama qabin, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa in isbitaaladoo dhan iyo meel kastoo magaalada ka mid ah ay isku mid yihiin oo hoobiyaha soo dhacaya waxaad moodaa in magaalada loo qeybiyo marba xaafad iyo marba isbitaal uu ku dhacayo. Laakiin markii hore waxaan u arkaynay in isbitaalka guud uu yahay xarun bartilmaameeda. Hadda laakiin isbitaaladii iyo magaaladii waa ka simanahay waqtigan la joogo.
Maxaa laydinku bartilmaameedsanaya si gaara markaa baad isleedahay idinka, maadaama aad adeeg dadweyne haysaan, dad shacaba iyo dad gargaar caafimaad u baahan aada u adeegeysaan?
Wallahi horta dee duqeymaha horta waxaa geysanaya waa ciidanka militariga Somaliland. Runtii cidda ay ishayaan ee dagaalku ka dhexeeyaan waxa weeye waa dadkii deegaanka. Kolley anugu dee ma odhan karo waxay waxaas annagana lagu eeganayaa, laakiin dee isbitaalladu waxay ka mid yihiin dee meelaha runtii bulshada muhiimka u ah oo dee dadka wax in wax lagu tarmaayo waxba lagu yeelin. Marka taas ku odhan maayo qodobkaasana lagu eeganayaa, laakiinse waxaan u arkaynay in kolley ma bukaanada u shaqeynayno aada lowrkooda aada noogu badnaaba ma aqaan, laakiin kolley waxaan u arkaynay in isbitaalkan uu saaran yahay culays gooniya oo xagga waxyaabaha soo dhacaya ah, laakiin kuma odhan karo qodobka iyo qodobkaasana lagu tilmaamsada.
Waa hagaag. Khasaaraha dadka idin yimid ee dhaawacyada hadday tahay intii cisbitaalka hadda howlo socdeen, manala wadaagi kartaa tiradooda dhaawacyada aad qaabisheen, kuwa aad gudbiseen oo u taagweydeen, Kuwa ka baxay oo dabcan ladnaaday iyo kuwa weli idin jiifaba?
Runtii waxaana soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan. Si guud isbitaalada magaalada oo isbitaalada privateka iyo isbitaalkan runtii isbitaalkii communitygu lahaa wada shaqeyn buuxdaa naga dhexaysa. Isbitaalkan guud haddaan kaaga warramo, waxaa soo gaadhay dhaawacyo ka badan 200, 200 dheeraad dhaawac baa soo gaadhay. Guud ahaan isbitaalada o dhan waxaa soo gaadhay dhaawacyo gaadhaya 540 qiyaastii. Marka dadkaasna soo gaadhay oo runtii ay u badnaayeen bulshadii rayidka ahayd, odhan karo 90% waa dadkii rayidka ahaa, ama dad xaafadaha ay xabaduhu ugu tegayeen ama hoobiyuhu ku dhacayay, ama dad iyagoo adeegii caafimaadka haya xabaddu ay ku dhacaysay. Runtii dadka waxaa Ilaahay mahadiisa in dadkii intii ugu fara badnayd lagu daweeyey isbitaalada. Waxaan gudbinay aad bay u yaraayeen oo isbitaalada kale nooga baahday inaan geyno. Taasna waxaa noo saamaxday isbitaalada oo runtii dadaal dheeraada sameeyey, dhakhaatiirna ay joogtay. Marka nambarka aan gudbinay bukaanada ah ama mataqaanaa dhaawacyada ah runtii aada uma badnayn.
Adeegyada caafimaadka hadda aad bixinaysaan ama ugu baahida badan tihiin, ma jiraan wax aad isleedihiin ciriiri bay idinkaga jiraan oo haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto waxay khatar ugu jirtaa inay gabaabsi noqdaan, mise xaalkiina waa fiican yahay?
Walaahi way jiraan. Marka loo eego xaaladan socota iyo baaxadda ay leedahay, adeega aan haysano ma aha mid nagu sameeya waqti dheer. Waa mid u baahan in mar kastaba sablaygii la isticmaalayay iyo kidadkii emergency-ga ahaa in mar kastaba lasoo kordhiyo, sababtoo ah waxaan dareemaynaa hadda maanta waa maalintii ugu dambeysay, waxay ahayd maalintii dagaalku ugu xooganaa marka laga yimaado maalintii koobaad. Marka waxaan dareemaynaa in xaaladani ay tahay xaalad marba mar ka dambeysa sii xumaanaysa. Marka sablayga aan haysano iyo bukaanada dhaawacyada noo imaanaya way kala badan yihiin. Hadda waxaan haysanaana maaha wax waqti dheerna gaarsiin kara.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.